Sababta aynu maanta bannaanka ugu soo baxnay ee aynu u qaybinayno sambuuska waxa ay tahay cadaalad darradii lagu dilay George, iyadoo isla mar ahaantaasna lagu qabanayay tacsidiisa maqaayadayda horteeda. Annaga oo matalayna ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, ayaynu go'aansanay inaynu bannaanka usoo baxno, aynu ka dhiidhino cadaalad darrada. Magacayga waa Aamine Deeble. Waxaan deganahay gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Soomaaliyeed ee degan Minneapolis. Waxaan maqaayadayda ay tahay maqaayadda ugu dhow magaalada dhexdeeda ku taala, ee ku taala meesha dad nooc kastaba ay joogaan. Maqaayadayda waxaa yimaada caddaan, madow, Soomaali intaba ayaa yimaada. Saas darteed waxaynu la qaybsanaynaa murugada dadka caddaanka u arka inay yihiin dadka madowga noloshooda inaanan lagu xadgudbi karin. Saas darteed ayaynu maanta aynu maaragtay tacsida aynu uga qayb galnay. Maanta maqaayadayda waxaa u suurta gashay inaan bixino ilaa iyo 3500 ilaa 4000 oo sambuus ah. Sababtaas waxaa horta ii suurtageliyey waxa weeyaan xalay maynu seexanin. Dad badan oo saaxiibo ah, dad badan oo maaragtay caruurtayda kamida ayaa maaragtay sambuuskaasay xaloo dhan xirxiraayay. Marka waxaa noo suurta gashay inaan dadkaas yimid oo dunida daafaheeda ka wada yimid oo u yimid tacsida George in aynu ka qayb galno oon ka qayb qaadano oo aynu marka aynu bixino wax alaaliyo wixii biyo iyo sambuus. Sambuuskana waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay cuntada keliya oo Maraykanka aynu keennay, oo sidaa arkaysidba qof kasta oo cuno uu dhahayay, "It's so tasteful."